Baarlamaanka yacni iyo wasiirka ugu miisaanka culus ee amniga waa intaas. Xataa Digil koraa loo cunay mujada. Hir Bakool ayaa qoran. Hir Bakool waa Bakool iyo Hiiraan. Hir Bakool madaxweynuhu waa Xawaadle, ku-xigeenku waa Hadame, nin reer Xudura. Reer Xuduraa ku qoran, laakiin Hadamaan qiyaasi karaa, yani inaan dambaabo ma rabo. Kaartada waxaa ku qoran ku-xigeenka madaxweynaha Hir Bakool reer Xudur. Reer Xudur yuu noqon karaa marka? Qiyaastii Hadamuu noqon karaa. Waay, Bay Jubbo ayaa u qoran kaartada, macnihii Villa Soomaaliya waa Bay iyo Jubbo la isku daray. Ani marka Jubbada waxaan fahmi lahay, Jubbada Dhexe miyaa mise Jubbada Hoose? Because laba Jubbaa jira, kaartada ma kala caddaynin. Gedo iyo Bu'aale inay ku qorantaan u malaynaa. Marka Bay Jubbo tolow ma Kismaayo? I don't know. Waayo, meeshaan waa Bay Jubbo. Bay Jubbo madaxweynuhu waa Laysaan, ku-xigeenku waa Sheeqaal, guddoomiyaha baarlamaanka Bay Jubbo waa Eelay, golaha wasiirada ma arkaysa ee Macalin Weylaane, ee Macalin Weynaa iska leh, ma arkayse macnihii waa kaa. Haddaan u noqonno, Allahu mustacaan, halkaana ha Bu'aale iyo Gedo. Gedo waay marka, Bu'aale iyo Gedo macnihii Garbahaarey ayaa xarun u ah Gedo, Bu'aalena waxay xarun u tahay Jubbada Dhexe. Marka Bu'aale iyo Gedo ayay israaciyeen, yacni Jubbada Dhexe iyo Geday israaciyeen, yacni Garbahaarey iyo Bu'aalaa looga taliyaa. Marka Baay Jubbada, Baay iyo waxay rabaan Jubbada Hoose, meesha Axmed Madoobe hadda uu joogo Kismaayo, inay isku xiraan oo markaasi madaxweyne Laysaan uu ka noqdo, ku-xigeenkana uu ka noqdo Sheeqaal, guddoomiyaha baarlamankana uu Eelay ka noqdo, wasiirada eedana Macallin Weyne uu qaato. This is kaartada. Ma u shaqayn doontaa mise uma shaqayn doonto? I don't know. Laakiin Baydhaba ayaa lafdhabar u ahayd mishinkaasi in la dhaqaajiyo. Baydhabo hadday adkaan lahayd, Villa Soomaaliya waa laga adkaan lahaa. Laakiin haddii Baydhabo laga adkaaday, way u badan tahay inaan la qaban karin Xasan iyo tiimkiisi, way u badan tahay, because Turkiya ayaa la socota. Haddaba maanta Itoobiyaanka inay dagaalamaan, bannaanka ay ka istaagaan, green yani red card Itoobiyaanka waa la siiyey, Turkidaa siisay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Buurhakaba iyo Baraawe caasimado ma ahan, waa saldhigyo milatary waaye, waa meel ciidamada lagu daabuli doono. Ciidanka marka Kismaayo lagu dili doono waxaa laga abaabuli doonaa dhulka Raxweyn. Raxweyn ayaa lagu cadaabi doonaa, iyaga ayaa ooda lagu qaadi doonaa. Sida hadda Baydhabo loogu shubay, sidaasaa loogu shubi doonaa. Weliba hadday aad u fudud yihiin. Kismaayo waa la weerarayaa, Baraawe iyo Buurhakaba ayaa laga weerari doonaa. Kamaanka saldhiguna waa Baydhabo, laakiin saldhigyada ciidamada laga daabuli doono waa Baraawe iyo Buurhakaba. Sidoo kale macnihii Garacad oo naga fog, ma arkayse, iyo Xaafuun meesha la yidhaahdo oo Puntland hadda ka tirsan, oo macnihii laga weerari doono Galmudug, laakiin saldhigyada waaweyn oo macnihii caawinaya, kaabaya ciidamada laga soo daabulaya Baraawe iyo Buurhakaba way. Haddana meeshaasi markay joogto, maxay ku sugnaan doonaan Garbahaarey siyaasadooda? Ilan derbi Baydhabay u ahayd sooma finito la musica. Marka xisaabta sidaas waaye, ha qaldamina. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, liveka inaan ku dheeraadaan u maleeyaa, qofaan jaanis siin doonaa biidni Illaahi baari. Tii Allah laakiin meel mar leh, bini aadan waxbuu xarxariiqaa, laakiin tii Ilaahay.
Halo.
Hello, salaamu ullahi calaykum.
Hello. Calaykum salaam macalin. Seetiin?
Maasha Allah, maanta soo dhow.
Waa dhowaa wallaahi, saad waaye, aadaan uga xunnahay wallaahi.
Ha, laakiin annaga in badan aan ka hadlaynay, sax?
Wallaahi waa sheegtay, wallaahi waa sheegtay, caloosha wallaahi xanuunaysa.
Horta Armaan u qarinay dadka annaga waajibkeenna.
Waa u sheegtay. Fiiri, dadkaan digirtay aad u cunaan kow dheh, malayga ha ku darsadaan. Dadkaan maskax male.
Malayga muxuu bedeli karaa?
Wallaahi malayga maskax keliya waa, wallaahi maskax waaye malayga. Malayga dadkaas oo muxuu ahaa Chineeskii indha yartaa cunaan, ma fahanta, malay ha cunaan. Qofka digirta cuna caqli male. Caqli badan male, because waxaan ka maqli jiray
Horta maalinta qiyaamaha armaa naloo soo fariisin doonaa, uma aydan sheegin dadkan wixii sira.
Maya, waa u sheegtay wallahi, maasha Allah, haliyey Soomaaliya usoo baxaataa kow dheh. Muxuu ahaa, kheyrka inuu ku jiraa laga yaabaa, inay hadda sharan moodayna, laakiin kheyr ku jiraa laga yaabaa, mafahant? Ma naqaano, waxaan Ilaahay baa wato.
Nacam.
Mooryaan ha ku qabsato, wallahi waa xanuun badan tahay, aad u xanuun badan tahay.
Ah, laakiin sababaa jirta soomaan, sabab oo aan sheegaynay, sabab aan sheegaynay.
Sababaa jirta. Wallahi waa
way tiilay soomaan.
Allah, waad sheegtay, wallahi waa sheegtay, bismillaahi maasha. Laakiin waxaan ku weydiiyey, dhinacan weligooda usoo ordaayeeni muqaawamo hadda muxuu ahaa, idaacadaada ha laga abaabulo, wallaahi yuu fariisan Xasan Sheekh, muqaawamo abaabul ku dhufoo ka dhaqaaqaha Xasan Sheekh iyo u hirgeli, Soomaali dhan ha lug ha u wada gasho, ha iska dhiciyaan mooryaan waaye Xasan Sheekh. Waxaan ku weydiinaa, maxaa geeyey dhinacan Puntland, maxaa geeyey?
Puntland maxaa geynaya? Dada hadda waxay leeyihiin Xaafuun maabka maba ahan be. War Xaafuun Laascaanooda laga weerari, taakuladeedana waa Galmudug, jugteedana waa Buurhakaba iyo Baraawe, saldhigyada waaweyn. Baraawe iyo Buurhakaba saldhigyada ugu waaweyn.
May, hadda waxaan ku weydiinaa
gobollada uu kula duulo ka dhiganayo Xasan Sheekh, sidaasaa kaartadiisa ku qoran, anaa kuu sheegaya.
Ha, may, waxaan ku weydiiyey, Garacad maxaa geeyey meesha iyaga ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, oo ku taala, muxuu ahaa, mudugtooda, maxay u dhisan waayeen dekadooda?
Ma ogi aniga.
Dekadooda maxay u dhisan waayeen? Fiiri magaalada laleeyahay, meesha laleeyahay ee degmada yariista oo Baraxley laleeyahay iyo Gaalkacyada. Gaalkacyada waa tagtay maha weligaa?
Ha, Gaalkacyo waa tegay aniga, labada dhinacba.
Gaalkacyo, Ilaahan kugu dhashay, qof Baraxley degan oo xitaa sariiraan u ooleen oo doqoshyo ah ha kugu soo duulo magaaladaada Garacad, ha ku qabsado isoo waxba haysanin oo gaajo.
Waay. Adi hadda ma rumaysan tahay hadalka aan dhahaayo qariiradda been may kula tahay? Yacni Baydhabo qabsashadeeda keliya inaysan ahayn oo loo socdo Garacad iyo Xaafuun iyo ma arkayse ilaa iyo Hargeysa, ma beeninaysaa?
May, run waaye.
Been may kula tahay?
Xaafuun may, taas run waayo, taas waa, laakiin fiiri, Xaafuun waa Indian Ocean waay. Maxaa geeyey Xaafuun? Xaafuun abkood maa ku dhashay meeshaan? Fiiri, ninkaaneyto isagaa qabsan waayo doorasho, isagaa saan is yeela maanta, isagaa waxaan dhan isagaa kuusgareeyey, dadkaan heerkaan ba gaari lahayn. Laakiin Puntland hadda maamulaa ka jiray, Xaafuun maxaa geeyey? Maxaa geeyey Garacad? Iyaga ma dhisanina ilaan iyaga magaaladooda meesha ay haystaan oo dekada ay ku leeyihiin iyo dekooyinka ay qabaan kulli ma ay dhisanin. Teeda kale, Galmudug iyo Gaalkacyo maa isku mida? Galmudug maba dhisnee, dadna maba deganee, dad ebra waayo, waxba ma haystaane. Marka qof waxba haysan maho.
Okay, aniga macne maxaa laga rabaa waa wax kale, laakiin aniga warbaahinaan fadhiyaa, Soomaalida waxaan rabaa wax caqligooda diidaya inaan u sheego, aan dhaho Garacadaa loo socdaa, Kismaayaa loo socdaa, Hargeysaa loo socdaa, ma arkaysa, Xaafuunaa loo socdaa.
May, runtaa.
Qaaraa waxay dhahaan isku maab maba ahan be, ani ima taal, laakiin aniga macnihii meesha loo socdaan sheegaya bes, waktigana wuu sheegi doonaa.
May Isku maab maaha. Siyaad Baru iska yeelaa daciifkaa leeysan. Siyaad Baru wuxuu u maleeyaa inuu yahay, laakiin qof walba Soomaaliyay ha quusanina, nin walba qori meel ha la galo, nin walba mindi ha qaato. Special Puntland aan la hadlayaa, Garacad meesha laleeyahay, muxuu ahaa, Gaalkacyo qaybta Baraxle dhufeysyo waaweyn ka qota, Mareexaanka dhinacaan degana ha qotaan iyagana. Nin walba qorigiis iyo mindihiis ha subsado, yaa lii soo dhawaani. Ninka laleeyahay, muxuu ahaa, Asad Diyaanana mar daba madaxweyne kamaba noqonayo Puntland, insha Allah. Mar daba ma noqonayo madaxweyne. Tuugga jaajuuska ah Daniyaan soo celinaynaa.
Walaashaas iyadaa way mahadsan tahay. Taasi waa option kale, madaxweyne dambe nooma noqonaayo waa option kale, laakiin anigu waaqacaan sheegaa. Ha siday tahay aan waaqaca kuugu sheega aniga. Nac nac ama jeclow, jacaylkayga ma sheegaayo, nacaybkaygana ma sheegaayo. Idaacaddan waxay u furan tahay siraha inay fashiliso. Halow.
Halo.
Maxaa been kaala muuqda hadalladaydii?
Wallaahi dee horta maxay ahayd, ilaa ajra kaas iyo tolka waxbaad umaad qarin, Soomaalida waxba uma qarin. Maxay ahayd, shaxdani waa shax qoran. Dad baa le hadda Hargeysa ma iman karo, Isaaq baan nahay, Majeerteen baan nahay, libaaxyaan nahay, baba adeer meeshan dhegeysa waxaa la sameeyeyaa Etoobiya ciraa u tegaya, badda cas bay imanaysaa. Turkiya wuxuu ku yidhi Etoobiya oo ka gargortamin Baydhabo, wallahi Bayraktar baa dul joogta. Waxaa lagu yidhi haddaas dhaqaajiso ilaa Addis Ababaan ku geenayaa. Netanyahuna dagaal buu ku jira, adeer cid kuusoo gurmanaysa male. Meelay Etoobiya ka fadhiisatay adoo Majeerteena Iyo adoo Isaaqa miyaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Bayraktar wata iska celin kara? Waa maya. Yaa sii daba jooga? Masar. Masar maxaa Soomaaliya loo keenayaa markay Israa'iil samaynayso the Great Israel, ay isfidinayso Lubnaan xaggan?
Yacni Masar iyo Masar iyo Turkiya oo israaca Etoobiya culays weyn ay ku tahay.
Sinai.
Marka Etoobiya sababtay far u dhaqaajin weyday taasaa loo sheegay.
Masar wayba imanaysaaba, waayo waxaa la rabaa ciidankan Masaarida fara badan iyo waxan in lagu mashquuliyo Etoobiya, halkaa ku baaba'aan, dagaal ay galaan. Gaaladan waxba kama gelin Etoobiya. Waxan gaala gaalay ku aragtaa Soomaaliya. Etoobiya gaaladu way kaaga hiilisaa because waa isku diin, laakiin at the same time iyaga Yuhuudda u muhiima. Marka Sinai la qabsan rabo, waxaa la rabaa in lagu galo infantry. Ciidanka Yuhuudda waa inay infantry Sinai ku galaan from the river to the Euphrates oo dhinaca Iraq. Marka Masar already culayskaygaaba la iska dejinayaa. Waxa ay nii soo socda Turkiya oo cirka ku jirta oo haddii ay Majeertan soo jebiyaan Hawiye garaacaysa.
Turkiya maanta cirkay ku jireen. Shalay iyagaa soo mariyey, maantana cirkay ku jireen. Haddii Itoobiyaanka Fiiri, xabadda intaysan bilaaban magaalada Baydhabo, macnihii saakay ilaa xalay anigu ma seexanin.
Cirkay ku jireen, wallaahi.
Yacni diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga weliba way soo dhowaadeen.
Cirkay ku jireen.
Waxay aad u ilaalinayeen ciidamada Etoobiya. Macnihi ma nuuxsan kartaana la yidhi, you can't.
Shan iyo ye waxayna ahaayeen 25 diyaarad. Maxaa kale dhacaya, macalin? Ma taqaana? Waa kuu soo diray. Ninka la leeyahay madaxaana furan, nin kasta oo Darwiish, ciidamada Daraawiishta Cabdicasiis Lafta Gareen, min 200, min 300 buu u diray. Automatically odayga waa lagu jeestay. Isna warbixinta waa lagu siin mooye, xabaddu markaasaa u dhacdayba ninkani wuu cararay. Haddana sawirkiisaa lala dhacaya bud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yaa keenay oo yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Mareexaan? Yaa yidhi hala burburiyo midgaanka ma rabno? Waxaa yidhi Dani iyo maxay ahayd iyo Axmed Madoobe, soo maaha? Ka faa'ida. War wallaahi Ilaahayoo faraj inoo bixiyo mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud layskama celin karo. Waayo maanta waxaan xaqiiqsaday diyaaradaha Turkiya cirkay ku jira waxay diyaar aho inay Etoobiya garaacaan iyo wixii la socdaba. Abiy xitaa wuu baqday, ma fahantay? Waayo Abiy Turkiya wuxuu yidhi
Etoobiyaanka macnihii waxay soo diyaarsadeen yacni taangiyadooda inay dagaal galaanay rabeen, laakiin shalaa la siiyey green light.
Inay soo socdaan bay rabeen, ha, inay soo socdaan oo ha, ilaa waxay rabeen inay Villa Soomaaliya oday ugu soo galaan, laakiin you have no power, I can power baa ka dhacday. Marka Abiy wuu baashaalayaa, baddiisuu iska qaadanayaa. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Hargeysu keenaya.
Su-aalaan ku weydiiye. Ma kuu muuqataa? Maya, baddan waa lagu kala baxay, dhiilkan waa la qaatay. Ma kuu muuqataa marka qariiradda aan sheegayno? Dad baa waxay leeyihiin Xaafuun isku maab maba ahanba, ma dhowa, yani Hargeysa lama imaan karo. Qariiraddan aan sheegayno been may kula tahay adiga?
Wallahi bayna beeni lahayn. Waa this is the true story, wayna hirgelaysaa. Maxay ku hirgelaysaa? Imaaraad maanta Dani uma soo gurman karo.
Laakiin ogow Laakiin maanta ma sheegin annaga qariiraddan.
Imaaraad can do nothing. Way socotay, way socotay, laakiin anigu maanta waxaan naxay een xaqiiqsaday, wallaahi diyaaradaha Turkiya cirkay ku jiraan, waxay keliya ilaalinayeen ciidanka Etoobiya bas.
Aan kugu soo celiyo. Maraan Buura Kaba gaaraya, ii kaadi, Buura Kabaan mar gaaraya. Dhegaystayaal, daawadayaal, Buura Kaba bal mar aan soo dhawayno. Asalaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Idaacadda ayaad live ka tahay Buura Kaba, ma hadli lahayd?
Walaalkay, clipkaa soo daa, clip Maryahan baa soo qulqulaya meesha.
Waay, raalli noqo, live aa tahay idaacadda waa lagu dhegaysanayaa hadda. Wax yar ma hadlaysaa xaaladda siday tahay?
Wallaahi niyo Maryahan baa Baydhabo soo qulqulaya, waxa ku yaala meesha ma aqaane.
Hadda.
Clipkan soo diri, ma soo days clipka soo diri, soo daa.
Sugbal, macnihii Buuraha Kaba sidee xaalkeedu yahay hadda?
Buur nabad waaye, nabad, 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 nabad waaye. Buuraha Kaba waxa dhibaa ma jiraan.
Waay, Baydhabo maxaa waroo ka haysaa mar haddii Buuraha Kaba aad joogtid?
Wallaahi Baydhabo waxaan warka hayaa hadda inuu Maryahanka soo qulqulayo meesha. Annagana aan tagnay Baydhabo, afarteeda kood aan xirnay, gudahan aan ku jirno ayaan huba.
Baydhabo marka ciidamadiinaa gaaray miya?
Ciidamadeena u badan, ciidamadeena u badan, kuwa oo Ilaahay noo keenin waa isku jiraan oo annaka waxaa waye eelay haddaan nahay dagaal haddaan galno sideena naloo duceey hadda koraa 100 100 warankeeda loogu duceeyey.
Waay, adigu
Dadaan anaku yeerin baa noo yimid, dadaan anaka
adigu haddaa isu sheegtay dadka, adigu haddaa isu sheegtay dadka.
Ya.
Adigu isu sheeg dadka, way ku dhegaysanayaan.
Dadaan anaka aan u yeerin baa noo yimideen, aboogaana nooga do-ay, 100 warankooda qabtay ka badan baa noo timid, ma garatay?
Waay, adiga laakiin magacaaga dadka inay garanayaana laga yaaba, ma isu sheegi kartaa?
Aniga Cumar Jawaari baa la yidhahdaa, Cumar Jawaari, odayaasha degmada Buuraha baan ka mid ahay.
Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, qaamuuskii Soomaaliyeed, miyaa la dhalatay?
Ha, walaalkiisaan ahay, walaalkiisii.
Waay, haddaan hoos u degno marka, Cabdicasiis Lafta Gareen, macnihii inta waxaan oo dhan aanay dhicin, ma isku daydeen inaad la hadashaan?
Wallaahi dad badan baa la hadlay, annaka oday ahaan uma aanan tagin, laakiin dad badan oo aqoon-yahan baa u tageen oo wax kastaba uu ku mid yahay Sandheere ka mid yahay. Maxado baa la galayn, maxadadii waa oofin waayey. Wuxuu ku leeyahay gogol baa fisan, hal yimaado. Yaa u imaanaya? Ballanaa la rabaa, qaabaa la rabaa, qaabkii baa lagu waayey, ma garatay?
Waay, yacni Cabdicasiis Lafta Gareen, macnihii adinka inaad wada hadal la gashaan diyaar maad u ahaydeen oo waxaad tabanaysaan aad kala sheekaysataan, mise diyaar umaydan hayn?
Annaka diyaar baan u ahaan, diyaar baan u ahayn. Dad baa nooga mas-uulaya arrimahaas, meel bay waayeen, meel bay waayeen.
Waay, ma arkayse afka uu idinkula hadlay muxuu ahaa Lafta Gareen?
Ya.
Lafta Gareen afka uu idinkula hadlay muxuu ahaa?
Waa diiday, waa diiday, waa diiday. Hal yimaad, hal yimaad, hal yimaad kule, hal yimaad, hal yimaad, hal yimaad, gogol walaala fidsan hal yimaado. Taas maa lagu imaan karaa? War maahan taas.
Waay.
Asagaba wax jir maaha, asaga wax jir maaha. Wax asaga aan guri dhexdiisa lagu doortay, ciidankiisa banaanka jooga u sacbiyey, wax uu sameeyeyba waa ujeedaan. Wixii hore uu sameeyey oo in aan abtigiisa u sameeyey iyo midka daran uu sameeyey.
Waay, laakiin professor Cumar Jawaariyow, macnihii hadda idinka keliya ma ahan haddaad tihiin mucaaradka Digil iyo Mirifle, Hawiya hadda macnihii meesha saraakiisha xukumaaya.
Waagii Farmaajo wixii sameeyey waa la ogyahay.
Marka sow la idinma qabsanin hadda dhammaantiinni, Lafta Gareen iyo adinkaba?
So
Hawiyaha soo duulay.
So maxaa tiri?
Macnihii hadda macnihii Digil iyo Mirifle haddaad tihiin mucaarad iyo muxaafid, soo Hawiye idinma qabsanin hadda maanta?
Hawiyaha horta annaka umaanan yeerin, laakiin isaga xoolo ka cunay, isaga xoolo xoog leh oo ku cunay, u dhacay, ammaanu u hay, ammaanadii ku dhaqmay. Hadda wixii asaga kula soo heshiiyaa u diiday, annakan waa naga qari. Waxa asaga kula heshiya annaka lama soonin, hadeeraan ogaanay, ma garatay?
Waay, laakiin macnihii iyadoonan Hawiye meesha imaanin, adinku isma xallin karin miyaa? Digil iyo Mirifle haddaad tihiin dad waaweynaa tihiin oo ummad dhan ah.
Annaka dagaal ninkaas ninkaad aragtay waaye, ninkaas nin qori aaradis may wax kaloo reebay male. Annaka inaan isu xabarwaano ilaa Saakow, ilaa Baardheere, ilaa iyo Jawaari inaan isu xabarwaanaan ku talagalnay. Hadda kolleyba garab kalaa la helay dadkaasna haddeeraan leenahay, bal diyaar garoobaan leenahay. Dool isku jira Maryaan baa meesha soo galay, Maryaan oo gaan ku dhiiglaa oo Ilaahay aan ka absanayn aan meesha soo galay. Bal muu isku joogo meeshiis, muu joogo daraadu walaalka gardaran uu helay oo aanan weli garab siinin. Waa u jeeday isagii waxay isku baaba'een reerkii markaas ay isu dagaalayeen. Haddana Baydhow soo qulqulayaa, Baydhow baaru waaweyn wataa, Al-Shabaab soo dhex maray. Haye, xaq buu leeyahay marka inuu Baydhow maxaa ka yeelaa Maryaan?
Waay, su-aala haddaan ku weydiiyo, Baydhabo hadda macnihii haddaad gasheen, maxaa rabtaan inaad samaysaan?
Ya.
Baydhabo haddaad gasheen, Master Jawaariyow, maxaa rabtaan inaad samaysaan hadda?
Annaga horta dad oo arraada ona la yidhaahnayan, anaga reer Eelay haddaan nahay, arrada ciid inaan onaa noo binaaweed. Beeriyaana laga qabsaday, Lafta Gareen uu qabsaday, gurigaana laga qabsaday, wanashiimiyuu noo diiday, hataa isbisiinu noo diiday. Dowlad kuma aanan tirsaneen, waxaan ka galabsanay ma naqaan. Hase ahaatee hadda kolleyba nabadaan u rajaynaynaa, inuu wadanka nabad aan ku yidnaan rajaynayna, haddii anaka awood aan u helno iyo qof kaloo walaala hadduu awood u helo, in tan oo kale aan dhiyaan aan jeelnahay aan tan ninkan uu sameeyey oo kale inaan reer haween aan ku dhihin baan jeelnahay iyo Digle Mirulaab.
Waay, marka doorasho inay ka dhacdo Baydhabo maa rajaynaysaan?
Ha, nacam, doorasho xalaal ah oo xalaal ah oo anaa soo magacaabay aan ahayn ninkii yidhaahdo anaa soo magacaabay, origan sidiisaan u haysanaynaa. Run baan kuu sheegay, anaa soo magacay ninkana idin keenayba nama hesho, nama anfaado, taas nama anfaado.
Waay, Eelaay qabiilka la yidhahdo waa very powerful sida xaqiiqada ah, laakiin tabashadiinni maxay ahayd markii hore?
Annaga tabashadeena waa iska caddahay, waa weyn tahay. Annaka maamulka waa naloo diiday, banaankan ka marnay, nabadda inaan iskeen beereenaan falinay, beerihiana loogu yimid, beerihiyaa la qabsaday ilaa lamadoonka maal dhahaa ilaa Baydhabo lagu soo daray. Ninka beertiisa kuwaa u saaranay habeenkii la cabirana loo imaanaya, subixii waxaa waye ciida lagu soo daadinaya, dhagax lagu soo daadina. Dhibaatadaasaana qabsatay, magarad. Marka haddii ninkii dowlad aan u shaqaynaynin oo munisibi hataa naloo diiday, iskusiin naloo diiday, oo haddana beerihii aan ku nooleen beerihii nala qabsaday, ma ciidan unayn anaga?
Waay, hadda marka ma arkaysa Baydhabo haddii macnihii aad tagteen, jagooyinka aad rabtaan waa maxay?
Annaga waxaan rabnaa inaan beeraheena aan wixii macquul ahoo aan soo ceshino, nalaga xoogeena soo ceshino, ummadda Ilaahay nabad aan siino, nabad aan kula noolanaan jecelnahay.
Waay, laakiin wax xil oo aad rabtaan ma leh?
Ya.
Wax xil oo aad rabtaan male miya?
Xil waa rabnaa. Maxaa xil, maxaa horan?
Xilalka aad rabtaan maxaa ka mid ah?
Wadanka anagaa iskale xil baan rabnaa, weli madaxweynaan rabnaa.
Xilalka aad rabtaan maxaa ka mid ah?
Madaxweynaha ka mid ah, haddii la waayo oo qof kale la doortana waa jecelnahay. Hadda annaka hor weligeena dowladda Siyaad Barre ilaa dowladdii ka horreeyeen oo dhan annagaa iska lahayn xibinta oo la yidhaahdo muxuu ahaa dowladda hoose, innagaa iska lahayn, waa rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa gobol ahaan xibinta gobolka, annagaa weligaan dowladda hataa Siyaad Barre wax ka wadba wax military been annagaana siin jirtay weligeena, anag deegaan ahaana naloo siin jiray xibintaas. Marka xibinteenaan leenahay, xibinta haddii xibintaas aan wayno waa qori dhigi mayno, qorigeena sidaana u haysanayna, laakiin ma weynayno. Ummadda Ilaahay kale hadday qabsatay, haddii annaga aan qabsano waa tixgelin baan u leenahay taas, ma garan.
Waay, Jawaariyow, ma arkaysa Digil Mirifle, laakiin Shabeellada Hoose iyagoo lixdooda gobol la kala gooyey in Hawiye hadda uu goosanaayo, macnihii Baydhabana maanta uu joogo, ma ku fakarteen in ma arkaysa laydin qabsaday oo masiirkiinni lala wareegay, aydan macnihii masiirkiinni ka tashan karin? Taasi ma ku fakarteen?
Nooma muuqato hadda, nooma muuqato. Ninkan dadu soo dhacay, dagaala loo yimid meeshiina waxaa firaaqa ka dhacday, firaaqadaas inuu dowladdu dabooshaan jecelnahay. Saas un baan hadda u aragnaa, wax kaloon u aragna ma jirto. Firaaq hadduu dhaco dowladdaa daboolayso wax walba, dowladdu inay dabooshaan jecelnahay. Hadhowna sidooda ay noqonayso oo ismaamul goboleedka la yaqaanay aan samayn doono oo dowladduna aan diidaynin, saasaan jecelnahay anaga.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Mayland guud ahaan, mucaarad iyo muxaafid?
Waxaan ugu baaqaynaa insha Allah Ilaahay idankiisa inuu nabad iyo caafimaad aan rajayno. Waayo aragnimada nagu filan oo maanta dagaalkan nagu galyaa nagu filan, wixii horaa nagu filan, inaan nabad aan helno ayaan jecelnahay. Weliba walaalaheen reer Digil inay waddanka ay qabsadaan oo maamulka aan u dhiibnaan jecelnahay. Haddiiba qof oo lagu kalsoon yahay leelo ay soo galaan doorashada ay soo galaan ayaan jecelnahay, ma garat.
Waay, ugu dambayntii mar kale warar ayaa suuqa waxaa la soo geliyey in taliya Sandheere, taliyihii daraawiishta degmada Buurhakaba, in uu dhaawacmay ama dagaalkii shalay uu ku dhintay. Maadaama Buurhakaba aad joogtid, warkaasi ma beenbaa mise waa run? Maxaa dadka u sheegi kartaa? Waxaasaa baraha bulshada la wareejinaya.
Wallahi nin xalay teleefon aan diray waa iga qaban waayey saaka saas. Kulley hadda wax rasmi ah, hadda wax rasmi aan sheegi karo waxaa ka jira ninka la yidhaahdo Fatiir, Fatiir, Fatiir iyo lix qofood kale oo helaya luwaysiga, 15 qof aa luwaysanaya raaween Digil Miriflaha aa la la'yahay rag iyo ruux.
Fatiir waa nin la yaqaano oo macnihi taliyo ahaa Sooman, dagaalyahana.
Ya.
Fatiir waa nin dagaalyahan oo la yaqaanay Sooman, ciidan hogaamin jiray.
Oo ciidan haddaba ciidan waday, haddaba ciidanka gaaraa loo dhiibay, asaa watay ciidanka horsooday. Marka Al-Shabaab ayaa dhexgaleen raggii kolley dagaalamay Al-Shabaab ahaayeena iyo ninkan aasigan oo Baydhabo haysta dad oo af soo duubay ah lama ogo. Nimankaas ayaa iyaga hor socda ayaa xabaday ku dhacday, waa dhaceen. Ada 15 qofooda lalaayay, rag iyo ruux waa lalaayay shan iyo toban qof.
Marka Fatiir hadda waa la laayahay miya?
Dadka laayay ku jira, haa.
Waay, Sandheere laakiin ma arkaysa macnihii wax ma gaarin?
Sandheere kuma jiro, Sandheere kuma jirin, xalay kuma jirin. Saaka haddii dhaawac ama dhimasho iyo wax kasta
Maya, xalayaan ka wadaa, xalayaa baraha bulshada la wareejinaya.
Xalay waa noolaa, xalay waa noolaa, waa noolaa xalay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cumar Jawaari oo la dhashay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Oo ma arkaysa macnihii inoogu warramayay stuudiyaha Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba, isaga oo ma arkaysa jooga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Lafta Gareen ay wadahadal ka raadiyeen, balse laakiin uu diiday. Halo.
Asalaamu calaykum macalin.
Calaykum salaam. Live baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Macalin, waan idin salaamay adiga dhammaan khiyaarta qolka ku jirta.
Haye.
Waan kolay fiirinayay oo maanta dee Baydhabo waa lala wareegay. Marka waxaan ku dari lahaa un, anu hadda wax kale ma dhahayo, Lafta Gareen hadduu xumaa iyo hadduu samaaba hadda waa ka baxay. Laakiin idinka in mar walba nin qori lagu wado laydin keeno, Soomaali wax aan ka jirin inaad qaadataan way waa idin dulinime. Hadda intaad isku tagtaan oo isku timaadaan, idinku qof aad idinku rabtaan iska doorta dhexdiina, Digil iyo Mirifle isku imaada, qof aad idinku rabtaan oon meel laydinka soo qaadin. Maalin walba qof lasoo qaadayaan laydin keenine, hadda iska doorta oo qof qadiyad leh oo dhulkiina iyo dadkiina iyo dantiina ka shaqaynaya raadsada. Odayaashiina u yeedha. Nimankan hadda qaqooleynaya xagga laga soo diray ee qoryaha watay, naga fadhiista dhaha. Isdoorta hadda idinku, odayaashiina iyo dhaqankiina iyo culimadiina iyo is aruursada, qof qadiyadiina ka turjumahaya oo meela laga soo dirin raadsada oo doorta. Intaasaan ku dhihi lahaa, adigana anu ku dhihi lahaaba ha lagu doorto.
Aad bay umahadsan tahay walaasha iyadaa. Anigu jagay ila jeclaatay, laakiin anu jaga maba rabo aniga, ma arkayse macnihii sidaasaan ku haystaa hadhahadha'daydii. Mas-uuliyad kale ma raba sabaan aakhirkan. Mas-uuliyadda waxaa igu filan, ma arkayse macnihii, shakhsiyadaydii iyo qoyskaygii iyo carruurtaydii. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaashaas way mahadsan tahay. Waxaa qad ku jira walaal kale. Halo, salaamu ullahi calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Telefoonka haddaa u dhawaatid, waqtiga ka faa'iidaysato, waqtiguu yaryahay. Halo.
Wacalaykum salaam.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawahay, macalin Aadanow.
Maxaa ku dari lahayd?
Macalin Aadanow.
Hadal.
Hadda dadkan maxaa waaye ishaa, ma aragtay, horta haddii Lafta Gareen oo meesha ka baxana, ma aragtay, maanta dad oo xor ahoo meel qabsadeen oo ma aragtay oo meel imaadeen, aniga dadkan uma arka, ma fahanti. Calaykum salaam.
Walaashaasi iyada ah, ma arkayse, ma hadlayso. Ma arkayse, janisna waanu siinay sida aan rajaynayo. Waxaan janis siin doonaa walaalka stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay. Waanu jecelnahay inaan fursad u siino. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, walaal kale oo qad ku jira. Hallo, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Aye, maxaa ku dari lahayd waqtiga kooban, walaalkay?
Haa, waxaan ku dari lahaa niyow arrintan hadda dhacday, maaragtay, Xasan Sheekh uu sameeyey. Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday waagii hore oo beeshiisa u ballan qaaday inuu khaladkii uu sameeyey uu dib u sixi doono, oo ahayd uu yidhi annaga Hawiyiba waxay ku qabsadeen Shabeellada Hoose, maxaad u raacisay Koonfur Galbeed? Marka ballan uu qaaday yuu maanta oofinhayaa. Marka waktiga intuusan ka dhicin buu ugu talagalay inuu yidhaahdo waan soo oofinayaa. Dadkii reer Digil Mirifna wuxuu u diray Baydhabo. Waxaa ka socda markana waad arkaysaa inay leeyahay madaxweynaan dooranaynaa iyo maamul gooni aan samaysanaynaa maamul haddaan nahay Shabeellada Hoose. Marka xaggana reer Koonfur Galbeedna xagga la isku jeediyey oo waxaa la yidhi Lafta Gareen arka, Lafta Gareen baan iga qaadaynaa, xaggana hawsha kalaa la wataa. Marka waxaa weeye reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, inay dhahan kala qaadaan bay ahayd, laakiin waa geyr maray, geyr mari waayey, muxuu ahaaye, Kismaayo oo mari waayey Puntland oo Hirshabeelle iyo Galmudugna aan la aadaynin. Koonfur Galbeed waxa soo galay wax weyn buu ahaa, Lafta Gareen ka weyn. Marka waxaan dhihi lahaa inta ayaga isku jeedaan baa laga shaqaysan doonaa, laakiin ma siyaasiyiintan hadda ayaga is arka ha dhowta markay Shabeellada Hoose gacantooda ka baxdo, ma waxay dhihi doonaan Lafta Gareen baa noo dhaamay mise waana la sira dhihi doonaa? Taasaa meesha taalla. Marka waan ka baxay, intaasaan rab inaan dhaho.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkaasi, waxaan xaqiijinaynaa siyaasiyiinta hadda, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wato, In ay soo saxiixeenba Shabeellada Hoose inta aan lasoo kaxaynin. Marka hadda kadib aa laga doodi doonaa, maba taallaba already. Ma arkaysa, dadkaasi waa dad macnihii dhulkaasi soo dhiibay. Anaa xaqiijinaya taas, anuu mucaaradna maahay, muxaafidna maahay in this point. Hello, hello.
Walaal.
Ah, maxaa ku dari lahayd walaalkay, adoo raalli ah, telefoon ku dhow?
Walaalkii, maasha Allah, waa fiicanahay. Anigu horta waxaa ka mid nahay dhalinyarta ku nool Baydhabo.
Haye, Baydhabo ka waran, Baydhabo say tahay hadda?
Maasha Allah, Baydhabo horta jawigeed waa degan yahay, suuq weyn ilaa hadda ma soo gaarin. Waxay ku jiraan xaafadaha iyo banaanka, banaanaha lay taagan yihiin.
Waay, mucaaradka macnihii xaggay joogaan hadda?
Waxay joogaan banaanka Baydhabo, banaanaheeda joogaan banaanka Baydhabo, hataa inaad si fiican usoo galin.
Waay, aaway ciidamadii Lafta Gareen?
Ciidamadii Lafta Gareen qaarna way isdhiibeen, qaarna way fukadeenba, way baxsadeen.
Magaalada way ka baxeen miya?
Haa, laakiin magaalada amni waaye, wax dhibaato oo maanta ka jira malahan, hal xabad oo hadda kama dhicin, nadiif waaye.
Waay, ammaanka marka booliiskii ma shaqaynaya mise ma shaqaynayo?
Ma meesha booliis wax dhaha kama shaqeeya hadda, mucaarad kale ka shaqeeya.
Sug, marka ammaanka yaa sugaaya marka hadda?
Ammaanka hadda waxaa sugayo adiga ammaan ilaa hadda la sugaa ma arki, laakiin mucaaradkaa soo galay, wax ammaan dhaad meesha ma yaalaanba.
Marka dhac miyaa jira, cabsi miyaa jirta, boob miyaa jira?
Wallaahi cabsina way jirtaa, laakiin boob inuu jiro uma maleynayo.
Marka laakiin macnihi xarumihii booliiska iyo saldhigyadii iyo askar ma joogta miya?
Wallaahi wax askarna meesha ma joogta. Itoobiyaanka oo ayagana gudahooda isku aruuriyaan oo meel kala joogin, eelboorka isku shubeen bis, iyo mucaaradkii hadda soo galeen Baydhabo lay joogaan.
Waay, Lafta Gareen iyo dowladdiisii dad badan bay ahaayeen, odayaal leh, wasiiro leh, xildhibaan, xaggee aadeen? Ma joogaan?
Wallaahi Lafta Gareen waa baxsa horta, laakiin odayaasha iyo dhalinyarada meesha ka bixin ma aqaan.
Marka odayaasha iyo wasiirada kulli meesha ay joogaan lama oga?
Lama oga, haa.
Waay, marka magaalada Baydhabo xabad kama jirtaa dhahday, dukaamada ma furan yihiin?
Haa, nabad.
Mise way xiran yihiin?
Dukaamadu way furan yihiin, waa shaqeeyaan.
Dukaamada way shaqaynayan?
Haa, ilaan dukaamo qaar xir, laakiin dukaamaha badankaa bay shaqeynayaan.
Waay, shacabka dareenkooda ka waran, shacabka wejiyadooda maxaa laga akhrisan karaa Baydhabo inta badan?
Shacabka wejiyadooda horta maanta wax murugil dhaa horta shacabka ma muuqato. Shacabkii si nidaam ay u shaqaystaan, wax dhibaatayana maanta ma la kulmin.
Marka shacabka wax muruga ah kama muuqato?
Haa.
Waay, iskuulaadka ma furan yahiin maanta mise iskuul ma furna?
Wallaahi taas ma sheegi karaan iskuul.
Waay, ma arkayse, ugu dambayntii marka ma jiraa wax ciidamo ah oo dhanka kantaroolka Cali Amxaar macnihii kasoo gelaya ama macnihii dhanka iyo ma arkayse waddadaasi Bardaale iyo Awdiinle iyo ma jiraa?
Ma dhinacan oo Daynuunaan soo rureen.
Ugu dambayntii Baydhabo mar kale sawir sida macnihii jawigeeda uu yahay.
Wallaahina Baydhabo markii aan sibray aan arkay, aan horta waxaa ka joogaa Baydhabada meel juwaanta gudaha ka joogaa, meel juwaanta gutalisiya horta nadiif waaye, wax buuqay ma jiro, xabadana kama dhicin. Eelboorkana gadaasheenu ku yaalaa, eelboorkii xaafadda isku dhegan yihiin. Marka walaal, wax maanta amni waa Baydhabo, nadiif waaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, wuu mahadsan yahay. Walaal baa qadka ku jira, hadalka haddaa isdaba dhigato walaal soo dhow.
Macalin Aadan, ii warasee tahay?
Waa fiicanahay. Hadalka haddaa isdaba dhigato markii labaad.
Niya waxa waaye dadkan ma aragtay berri ayakaa Lafta Gareen u shalay doono. Dadka hadda wato dad maanta maxay ahayd ama meel maamulaayo ama dhulkooda inay maamushaan rabaan ama ayaka wax noqdaan rabaan ma ahan. Dad la wada wado oo la hogaaminaayo oo hogaankoodii lahaayo oo la rabo dadkooda in lagu xasuuqo, la rabo dadkooda in lagu gumaysto la u arka ama ahayn. Ani dad maanta maxay ahayd oo meel kasoo baxaayo dadkaas maba ahanba. Ninkii Maanta ku faraxsanna berri uu ooyin doonaa.
Sababta maxay tahay?
Ninkii maanta ku faraxsan ooyin doonaa, ma fahamtay?
Sababtaad u leedahay, sababtaad u leedahay, Sababtaad u leedahay.
Leeyahay waxa waaye isheeg nimankan, nimanka ayaka hor wato dadka hor wadkooda ahaaba la yaqaanaaba. Dad waxa waaye markii ma aragta ma weligoodba lagu shaqaysan jiray oo weligoodba ma aragta cadowga soo horkici jiray, weligoodba ma aragta horkaca la dhihi jiray, dadkooda lagu xasuuqi jiray, dadkooda lagu dhamey jiray. Dadkiyaa haddana maanta hor wado oo dhahaya maxay ahayd oo Lafta Gareen asaan, Lafta Gareen asaan. Lafta Gareen hadduu xun yahay Waa la arki doonaa, laakiin Lafta Gareen waa shaksi keligiis waaye. Ee maanta waxa uu Digil Mirifle oo u qabta maahin, weligiis wax uma dhiman. Haddii maanta uu Lafta Gareena rabnaa intay dheheen ee soo baxeenay dabaabayaal iyo diyaaradayaal soo qaateen oo dad leeyahay oo dad ay soo wateen oo saas maxay ahayd oo maanta Baydhabo ay ku joogaan, Shabeellaha Hoosena gacamaba ku jirtaba. Maalintii uu Lafta Gareen warqad soo tuuraa waxaa la yidhi kuwaana dadkiisa waa halagu wada yaaco, waaba lagu wada yaaca kuwaas kulli shisheeyaa wada haysta, ma fahanti? Waxa maanta soo herayna Bay iyo Bakool ay ahayd. Bad iyo Bakoolna dadkooda maanta waa dhacdhaclaynaya oo gurbaan tumanaya, laakiin berri kulligood inta madaxa laga wada toogto maaragta aa badda lagu wada gudbi doonaa iyo webiyada. Taasaa kuu sheegaa dadka maanta hor wadana dad maala yacni oo la yaqaano oo macruuf oo Digil iyo Miriflaha laga yaqaanaba waayo, ma fahamta adig? Marka ayakaa berri shallayn ah, hal aa loo dila, hal halaana loo toogan doonaa, ma fahmay? Taasaa u sheega aniga, inta u sheegaayo waa intaas.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaasha iyada ah, ra'yigeeda waa dhegaysanay. Walaal baa qad ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam, macalin Aadan. Macalin Aadan, xaaladda waa fara ay ka baxday, in badanna waa la hadashay Digil Mirifle. Marka halkaas ayagaa is dhigay maanta, ma fahan?
Cidna ma dhigin dhe.
Ha, cid dhigtay male, ayadaa maanta meeshaas dhigtay. Marka haddee doono qaatay noqdeen, ninka shilin loo sheegay oo wadankiisu burburinaya oo gurigaaga soo dumi, dabkan qaad, gurigaaga kusoo dheji, haye. Ma dadkanay ka damiir xun yihiin? Daaroodka ma aragta, haye intay dhahaan lacagta ka qaataan ee gurigoodana gubayn. Marka adiga maxaa saa u diiday? Xaggay laayihiin?
Okay, ugu dambayntii.
Marka aniga hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa Digil Miriflow, dantiina aqoonsada. Adduunka hore ma aha. Xaaladda lagu jiro waa aragtaan, nin walba wuu tashtay, qof meel nin walba meeshuu degan yuu hagaajistay. Marka haddaad sidan inaad ku noolaataan aad rabtaan, haddee idinka idiin taallaa.
Walaalkaas isagaa aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse ra'yigiisi, macnihii Digil Mirifle iyagaa meesha isdhigay, taasi waa xaqiiq. Toddobaatameyadiina lama joogo, wax walba waa u sheegnay. Halow, halow.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Ayadana weeda anfaylana, maasha Allah, kheer alla kasii, maadaama eednin daadihiyaasay waqtiga Baydhowna adamadaga kula socni, laakiin may eray ana dadka hadda kooyan wilishoba dadka wadwada jareen hori reedan wada jareen Lafta Gareen lanko lehay shaqsigoo lehay reewgna muuji madajeynaha bi, laakiin sidii Lafta Gareen lehay siin ku heloyde.
Maxaa kaloo ku dari lahayd?
Sidii oo Lafta Gareen laku heli lahay siin ku helo, isku duubnaada lay dadka la iska dibira, hawiyaaga la isku biya, reewng lay magaajehe muujiya, wadameda siin ku haysa lay baraawi Afgoy marka lay dhulku lay fiyadhe ay la siin ku gumaysina Baydhowna isin lahayteena wariidu ku qaada dadka ana dadnimadin hamuujiya la erfadi ma oshi korfuur lay haatan kasaan korfuur lay haaday ana korfuur haatan dhe Lafta Gareen lanko lehay bahi siditis lay siin ku helo, isku duubnaada dhib ay la siin ka arnay reewna usmuujiya banaankaas biya layda dadnimadin lay dhimanay dhe saas la erfadi insha Allah siin salaamahay.
Walaashaa iyadaa way mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse waxaan eegi doonaa walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation ku jira. Halow.